Meel walba Dusmareebaa noo taal oo aan deeq ku helnaa oo magac ku helnaa oo shahaado ku helnaa oo degaan ku helnaa. Sidaas daraaddeed qarnigan 22aad, 21aad inaan guurno sidii wacalkii waa diidnay.
Magacaana waa hirgal, magacaana waa magac hirgalay. Dhuusamareeb ma tirmayso, ma tirmaysa adeer. Mar kale haddaan ku celiyo, magacaasi waa sida oo u hirgalay.
Boorow nagu reeba meesha ay ka dhihi lahaayeen ay waxay yidhaahdeen Dhuusow nagu reebo. Magacaas horta saasuu ku yimidaa mar la yidhaah, marna wuxuu ku yimaadaa la yidhaah Dusmareeb. Waxaa ku yaallay geed qurac ahoo magaaladu geedo badan oo qurac ay leed hawday ahayd, geed qurac ahoo xaluul leh ayay baabuurtu ka dusi jireen.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo horumarro kala duwan ay ka socdaan. Sida idiin muuqatana laamiyadii ay dhismayaan, iyada oo sidoo kale magaalada si guud uu uga socdo horumar kala duwan. Laakiin sheekadan waxa aanu ku eegaynaa magaca magaalada Dhuusamareeb. 2020kii, xilli ay shirar kala duwan oo siyaasadeed magaaladan ka socdeen, madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaaladan magaca ka bedelay. Laakiin ilaa iyo hadda magaaladan magacaasi ma aanu qaban. Wuxuu u bixiyey Samareeb, isaga oo ka bedelay magaca Dhuusamareeb oo inta badan dadweynuhu u yaqaanaan. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo waxgaradka bulshada oo aanu la kulannay ayaa waxa ay nooga xog warrameen sababta uu magaca u bedelim layahay magaalada, iyaga oo tilmaamay in magacan Dhuusamareeb uu yahay magac taariikh leh, laakiin Samareeb uusan ahayn magac taariikh ku suntan, sidaas daraaddeedna uusan bedelmi karin. Sidoo kale waxay ku sababeen in magaaladan dukumiinti kasta oo ka soo baxa uu magaca Dhuusamareeb ku qoran yahay, sidaas daraaddeedna aysan suurtagal ahayn in waxaasi oo dhan la bedelo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha degmada oo aanu ka waraysanay sababta uu magacii Farmaajo u bixiyey magaaladan u qaban la'yahay.
Xilligaasna waa ka hadlay. Gogolka waxaan ka naal Dhuusmareeb, shahaadada waxaan ka naal Dusmareeb, meel walba Dusmareebaa noo taal oo aan deeq ku helnaa oo magac ku helnaa oo shahaado ku helnaa oo degaan ku helnaa. Sidaas daraaddeed qarnigan 22aad, 21aad inaan guurno sidii wacalkii waa diidnay. Maahane dadku waxay leeyihiin farac, xooluhu waxay leeyihiin farac. Xilli aan xilligaan ahayn oo geed ku nool ah oo midhaha lagu noolaay oo aan jid jirin oo matoor jirin oo nal jirin oo waxbarasha jirin oo la yahay remiye ay la baxda magaca, see ku bedelaynaa maanta marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaa weeye magaca Dhuusamareeb ma qabanayo. Sababtu waxaa weeye Samareeb ma qabanayo, Samareeb ma qabanayo, waayo waxa weeye waddanku wuu qabatimay magacan. Shahaadooyinkiibaa ugu qoran maarata dadkii jaamacadaha ka baxay, dadkii iskuullada ka baxay, dadkii shahaadooyinka qaatay, nuuc kastoo yihiin ayaa maaragtay Dhuusamareeb ku wada qoran. Shahaadadii ugu dambeysay oo hadda la qaabtay oo Niyeera oo 10-ka sano ah waxay ku soo baxday maaragta Dhuusamareeb. Marka magacaasu waa googalgaroobay, ma ka bedelmayo wax kasta hadday yimaadaan, insha Allahu tacaala.
Magacaasu waxyaabaha uu tirmi la'yahay waxaa ka mid a magacoo lala qabsado muddo dheer soo jiray, iyo iyada oo markii magaaladan magaceeda la sheegayo aan xayeysiinta lagu soo qorin, idaacaduhu aysan ku hadlin. Warkana waxaa dhaqangeliya iyo magaca idaacadaha iyo xayeysiiska la samaynayo, dadku xayeysiiska boorarka ay samaysanayaan iyo idaacadaha lookalka ama kuwa caalamiga ah ayaa warka faafiya. Marka waxaan isleeyahay labadaas amuuroodaa sabab ahoo idaacadihiina ma xigtaan oo magacaas ma ay isticmaalaan. Baalkii xayeysiiska iyo waxyaabaha wacyigelinta iyo xayeysiisyada iyo waxyaabahaasna laguma soo qaato magacaas.
Ma ahayd in magac la bedelo oo magacaas u baxo magaalada? Ma kula saxnayd adiga?
Samareeb haa, in loo baxsho way ku saxneed, waana lahayd.
Magaalada horumaro kala duwan ayaa ka socda oo qaybo kala duwan leh, waxaana dhismaya laamiyada, iyada oo sidoo kale laga hirgeliyey sanadihii lasoo dhaafay hoteello casriya, kuwaasi oo haddaba ay degan yihiin wufuudda kala duwan ee ka qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.